Kusoo dhawow channelka Mustaf Doobiye. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, calaamada hortaada ka muuqatay subscribe-ka markaysaan ugu soo baxday taabo, gambaleelkana furano. Channelka Mustaf Doobiyana macluumaad fara badan ayaa kala socon doontaan. Channelkaasina waa channel YouTube, islamarkaasina xogta Soomaalida waxyaabaha kala duwan ee nagu soo gudbina YouTube-kani. Haddii aa gambaleelka furto, waxaa ka mid noqon doontaa YouTube-ka mid ku xiran, islamarkaasina macaamiil joogta. Subscribe-ka taabo, like-tana taabo, gambaleelkana furo. Waanu hagaag akhyaartaanu jecelnahayo, mar kale iyo mar kale kusoo dhawaada channelkani ee Mustaf Doobiyo. Meel walba aad joogtaan, si walbaani tahay, waxaa kusoo dhawaataan Mustaf Doobiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya hogaankooda iyo maamul goboleedyada, kaas oo looga aransaday inay doorashada ku dhacdo sideeda rasmiga waqtiga loogu asteeyay. Kulankaasi ayaa lagu laafaguray qaabkay u dhici karto, waxyaabihii kasoo baxay waa daawo doontaan hadduu Eebe yiraahdo. Dhanka kalena, kulan maanta Muqdisho oo ay ka qayb galeen siyaasiyiin hore, Cali Mahdi uu ka mid yahay, iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kalena mas-uuliyiin kale oo arrimaha doorashooyinka maamul goboleedyada ay ka mid yihiin, go-aanadii kasoo baxay iyo qaabkii doorasho loo hirgeli lahaa ayaa ku daawo doontaan. Waana ka mid ah channelka Mustaf Doobi waxyaaba oo idiin haya. Axmed Madoobe uu qiray kulankaasina oo maanta Muqdisho ka dhacay ka qayb galay, uu sheegay in beesha Hawiye ay tahay beesha kaliya ee beelaha Soomaaliyeed ee dowladnimada iyo wadahadalada heshiisiinta ka qayb qaadata. Qoorqoor oo sheegay Galmudug waxyaaba ay soo kukuftay inay tanaasul wadahadallo ay ka baxday, cagaheedan iminka dhabaha ay saareen sidii horumar looga gaari lahay. Kulanka yaabahaasi kala duwan ee Muqdisho ka dhaca arrimaha doorashooyinka diiradda lagu saaray ayaa macluumaad xoogan iga haynaa, islamarkaasina aan ku lafaguraynaa ayaan idiin soo jeedinaynaa. Hadda iminkana anigoo ah waxaa idiin soo jeedinaya Mustaf Dobia. U diyaar garooba waxyaabahaasi oo dhammaystiran idiin soo jeedin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, aqalka madaxtooyada Villa Soomaaliya maanta kulan kula qaatay labada baarlamaan hogaanadooda, aqalka sare iyo kan hoose, islamarkaasina goobjoog ay ka hayeen xubnaha maamul goboleedka dowladda federaalk Soomaaliya. Kulankaasi oo saxaafadda dibadda joog ka ahayd ayaa waxaa lagu lafaguray arrimahaasi doorashooyinka, sidii u qabsoomi lahaa baarlamaanka iyo maamul goboleedyadana wada shaqeyn buuxda ee u dhexmari lahayd. Dhanka kale, madaxweynaha maan u soo jeediyey maamul goboleedyada tanaasulada iyo weliba go-aanada qaadashada, balse looga baahan yahay in la meel mariyo, laga wada shaqeeyo, ayuu dardaaran kusoo gabagabeeyey kulankaasi. Markuu soo gabagabo ayaa warbaahinta muuqaal oo afhayeenka madaxtooyada dhanka warbaahinta oo lagu sheegay inuu sii hayo xilkaasi maadaama Cabdinuur laga bedelay ayaa wuxuu
Waxay madaxdu kaga arrinsadeen sidii ay dalka uga qabsoomi lahayd doorasho wakhtigeeda ku dhacda, taas oo ka turjumaysa horumarka iyo hiigsiga dalkeenna, kuna qabsoonta jawi.
Dhanka kalena, madaxweyneyaal iyo siyaasiyiin kale ee maamul goboleedyada mas-uuliyiinteeda kulan ee Muqdisho ku yeesheen ay arrimaha doorashooyinka kaga hadlayeen ayaa ka qayb galay Cali Mahdi Maxamed oo kasoo noqda Soomaaliya madaxweyne, wuxuuna sheegay.
Oo laismari la'yahay oo haddii saa lagu kala tago qarannimadii Soomaaliyeed ay baaba'ayso, tanaasulkii uu tanaasulay asigana waa ku mahadin, waa ugu mahad celinaynaa, waana ku ammaanaynaa go-aankaas taariikhiga uu qaatay. Soomaaliya 30 sano ayay dhib ku jirtaa.
Sidoo kalena waxaa ka hadlay madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh, xilliguuna sheegay in loo baahan doorasho in waqtigeeda ku dhacday, sii joogitaankeenana ee raaxashada maanta dowladdan iminka ay ka dhaxashay eena tahay waqti wax loo baahan.
Horna jiitamaadaa jirtay. Jiitamaadda waxa maanta aad ku raaxaysanaysaan iyo waddada maanta qalanaad maraysaan ayay dhashay jiitamaadkii hore. Marka.
Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland oo kulankaasi ka qayb gala, ayaa sheegay in maanta beesha Hawiye tahay beesha keliya Soomaali dowladnimada raadinaysa ay tahay.
Cidda dowladnimada ugu dhow ee raadinaysa ee war dowladnimo, war Soomaali, war isu keenkeena, war shir nabadeed, war ha laga shaqeeyo, inay Hawiye noqdaan.